Hor wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Khilaaf culus oo ka taagan doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee deegaanada Hirshabeelle.
Maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud oo maanta lagu guulaystay in la kala qaado.
Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Buurhakaba oo maanta ka badbaaday qarax ka dhacay degmadaasi.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo ka digay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble inuu saameeyo ammaanka iyo doorashooyinka dalka.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda Hirshabeelle ugu baaqay inay xal u raadiyaan colaadda kusoo laalaabatay Kabxanley.
Maamulka Puntland oo bilaabay bixinta kaararka codbixinta doorashooyinka ee deegaanada maamulkaas.
Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo toddobaadyo kadib xorriyaddiisii helay kadib markii dhowaan laga afduubtay Nairobi.
Weerar ay dad wax ku noqdeen oo lagu qaaday jaamacad ku taalla waddanka Ruushka.
Iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay dagaal dhex mara Shiinaha iyo Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Xuseen Cabdulle Maxamed iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa soo jeedinaya. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Waxaa isa soo taraya wararka ku saabsan inuu xoogeystay khilaafka ka taagan laba kursi oo ka mid xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee lagu soo dooran lahaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, iyadoo ay xusid mudan tahay in lix kursi hore loo doortay. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warramay.
Iyadoo maanta lagu waday in doorashada aqalka sare labada kursi ka harsan in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay doortaan, ayaa haatan waxaa soo baxayo warar sheegaya inay baaqatay doorashadii aqalka sare ee labada kursi ee ka harsanaa doorashadaasi. Xildhibaan Maxamed Xuseen Buli oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ilaa haatan ay guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan doorashada aqalka sare aysan soo saarin warbixin ku aadan doorashada labada kursi ee ka harsan ee Hirshabelle u matalayo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay xildhibaanka inay jiraan khilaafaad yaryar oo jira oo labadaasi kursi ka jira, balse haatan lagu wado in la xaliyo khilaafaadkaasi.
Dibudhaca walaalow, dabcan annagu xildhibaano ayaan nahay, ajandaha doorashadana guddiga doorashooyinka ay soo diro. Marka su-aashaas waxaa doonanaysa inaad ayaga aad weydiiso. Aniga waxaa masiisaa noo soo baxay oo ku saabsan in maanta doorashada qabanaya ma jirto. Marka goormeen loo ballamay? Waxaan isleenahay kulley waxyaabo farsamooyin awgood ayaa jira, iyaga waxa la kala mataqaanaa farsameynaa dabcan, laakiin waxaan sugaynaa kulley ilaa caawa inay soo dhici doonaan masedka fariintii baarlamaanka inay soo dhici doonto. Marka anagu waxaan dhowraynaa in ay sidii ay ugu dhacday kuraasti kale hore loo ku hore loo doortay in ayagan loo dooro doono saacadaha ugu dhowna insha Allahu tacala uu soo dhici doono masedkaas. Wallahi waxaan isleenahay arrimahaasi waa iska barbagaan. Doorashada Hirshabelle waa doorasho daah furan oo cid waliba oo kamid a oo wax ka soo doonatay in lagu qanciyo aad arkayseen idinka laftiina wariyaashaahu. Dabcan kuraastana waa dareemi kartiin oo hadda Jubbaland oo kaleeto kursiyaa ka dhiman, meesha la yihahda Galmudug oo kale kuraastaa ka dhiman. Marka kursi iyo laba waa iska dhici kartaa in muran ka yimaado sababahaas awgeed, laakiin insha Allahu tacaala 48 saac soo socto waxaan rajeynaynaa in labada kursi la dooran doono, buuqa yaroo jiro in la xalin doono oo
Yahay kursi ka mid ahaa kuraasta aqalka sare oo buuq aada u fara badan hareeyey kadib markii la gudagalay doorashadiisa dhowaan, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay buuq ka kiciyeen hoolka doorashada ay ka socotay. Waxaana sidoo kale khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo ku aadan kursigan buuqa uu hareeyey. Dhinaca kale, kursiga kale ayaa waxaa ka jira khilaafaad yaryar ah, kaasoo beesha u tartamaysa kursigaasi ay isku haystaan sidii ay ugu tartami lahayd gabar oo marka hore kursigaasi ku fadhisay. Isku soo wada duuboo, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan waxay doorteen ilaa iyo Lix senatar ee Hirshabelle u matalayo baarlamaanka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu guuleystay in la kala qaado. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Waxaa maanta lagu guulaystay in la kala qaado labadii milashabeeleed ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Galmudug, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, qaar ka mid waxgaradka qabaal ka dagaalamay, mas-uuliyiin kale ayaa waxay ku guulaysteen kala qaadista maleeshiyaadka halkaas ku horfadhiyey, waxayna geeyaan duleedka magaalada. Ammaanka deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxaa lagu wareejiyey ciidamada ammaanka dowladda federaalka si mar kale loo baajiyo colad ka dhex qarxda labada beeleed ay ku muransan lahaanshaha deegaankaasi. Boqor Cabdi Axmed Cali oo qaybka dhaqanka ku sugan deegaanka Xananbuure ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xaaladda deegaankaas ay tahay mid degan, islamarkaasna ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ku sugan yihiin deegaanka. Maleeshiyaadka isku horfuliyay deegaankaasi kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayuu sheegay in loo guulaystay, islamarkaasna la geeyay meel ka baxsan duleedka. Ammaanka deegaankana hadda ay sugayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in saacadaha soo aadan uu furmi doono shir u dhexeeya waxgaradka qabailka dagaalama si xal looga gaaro muranka ka taagan lahaanshiyaha deegaankan iyo inaysan dib usoo laaban colaadda u dhexaysa dadka kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Waxaan ku guulaysanay saakay saddex baaro 4tii subaxnimo inaan kala qaadno maleeshiyaadkii ku diriiray degmada Xananbuuro. Halaayo haddana aad iyo aada arrintu u wanaagsan tahay, waana kala qaadnay. Isla markaana waxaa noo socota guusha odayaasha iyo sidii laisu keeni lahaa dadkii kale. Ka qayb qaata odayaasha dhaqanka oo maaragtay aniguna boqorka ka ahay iyo saraakiisha ciidamada iyo xildhibaanadii Galmudug, Senator Siciid Siyaad Shirwac, wala walba waxay waa ka qayb qaadata arrintaas. Wasiir Faafaalaa joogay, wasiir Cilmi baa joogay, wasiir waxaa joogay Cascasey, dhammaan odayaashii, culumaudiinkii ilaa qaraabooyinkii, waxa laba dadku waa laga qayb qaatay maleeshiyaankii, laakiin hadda waanu kala qaadnay. Waxaan ku guulaysanay hadda xabadii joogsato, maleeshiyaankiina aan xoogaa kala durjino. Bartamaha magaalada joognaa, waxaa jooga ciidankii Gorgor, waxaa jooga daraawiishtii Galmudug qayb kamid a, waxaa jooga qaybta 21aad, waxaa jooga buluuskii Soomaaliyeed, waa la wada joogaa, looma kala harin. Walaa hadda wax aan maqlaynaa ma jira, kule dhagaha waxay maqlayaan wax dhigu wax madaxa iyo dhega iyo maskaxda ka naxan ma maqli maayo.
Dagaalka u dambeeyey maleeshiya beeleedkan ku dhex maray deegaankaasi waxaa ka dhashay khasaare isku jira dhimasho dhaawac. Dhowr mar ayaa dagaalkan waxaa ku soo noqnoqday deegaanka, mana jirto xal rasmi ah oo arrintan laga gaaray. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay ee Soomaaliya oo ay ku dhaawacmeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaas. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo ka soo diray warkan.
Qarax ka dhashay khasaaro dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Qaraxani oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dadka degan degmada Buurhakaba qaar ka mid ah oon la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi lala eegsaday gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Taliyihii ciidamada NISA ee degmadaasi Buurhakaba ayaa la sheegay in uu ku dhaawacmay, kaa oo lagu magacaabayay Xuseen Dhuubow, iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Buurhakaba oo isna dhaawac fudud soo gaaray, sida ay sheegeen dadka degan degmadaasi Buurhakaba oo aan la xiriirnay. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Galbeed ayaa gaaray goobta qarax oo ka dhacay, halkaasi oo ay ka qaadeen dhaawacyadii mas-uuliyiintii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaana jiray howlgallo ay ciidamada ay ka sameynayaan degmada Buurhakabo kaa oo lagu xaqiijinayo amniga degmada iyo baaritaano la xiriiro lagu sameynayo cidda dambeysay qarax lala eegtay mas-uuliyiinta maanta ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Bayaan ay soo saareen baarlamaanka Carabta ayaa labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa loogu baaqay in khilaafkooda ay dhinac dhigaan oo ay culeyska saaraan arrimaha doorashada. Bayaanka ayaa lagu yidhi: waxaan aad uga walacsanahay in khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana oo carqaladeyn doono gedi socodka arrimaha doorashooyinka. Baarlamaanka bayaanka uu shalay fadhiga kasoo saaray waxay ugu baaqeen in helidda hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay oo lagama maarmaan u yahay dadka Soomaaliyeed, waxayna u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay fadhigii Jaamacadda Carabta.
Mid ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliyana wuxuu ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamulka Hirshabeelle ka dalbaday in xal loo raadiyo colaad beeleed kusoo laalaabatay deegaanka Kabxanley oo duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo beelihii dhowaan ku dagaalamay midkood aysan weli dib ugu laaban. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Nabadoon Macalin Maxamed Maxamuud Cali Deefow oo ka mid ah nabadoonnada beelaha degan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo isku hor fadhiya deegaanka Kabxanley. Nabadoon Deefow ayaa dalbaday in laga baaqsado dagaal mar kale ka dhaca deegaanka Kabxanley, isagoo xusuusiyey shacabka deegaanadaasi inay nabaddu laga maarmaan tahay.
Waxaan baaq nabadeed aan dirahayaa, dagaal xun baa hadda dhacay oo ka dhacay Kabxanley tuulo la yidhaaho oo lagu baaba'ay. Ciidamaha xagga in laga keenan rabaa. Intana dagaal baa ka dhaco, dad baa baaba'ay. Intii dadkii dhintay laga soo fal lahaabaa col la doontay. Waxaan baaq nabadeed aan dirahayaa.
Sidoo kale nabadoon Macalin Maxamed Deefow ayaa ka codsaday madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay colaadaasi soo gebagabeeyaan si uu mar kale u dhicin dagaal dhiig badan ku daata.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne xogeenkiisa. Waxaan codsanayaa ra'iisul wasaarahaas, yacni dowlad golayaasha dhan xukumo. Wafti madaxweynuhu waftiguu diray xaggaa la tegey, arrintii waa la soo dhameeyey. Waxaan codsanayaa, aan baryahayaa madaxweynaha Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa si dhaqso leh haddii iska gebagabeeyaan doorashadan. Yacni dhiig baa socda xagga, dad baana col ku maqan hadda, colaa lagu maqan yahay, anugu been idiin sheeg maayo.
Dhinaca kale nabadoon Deefow ayaa bulshada degan Beledweyne, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda imaanshaha Beledweyne ee madaxweyne Guudlaawe, in magaalada Beledweyne ay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe si uga qayb qaato deminta dagaal beeleedyada halkaasi ku soo noqnoqonaya.
Waddankana dhowr dowlad goboleed baa ka dhisan. Dowlad goboleedkan Hirshabeelle khilaafka ka taagan meeluu ka jirana ma jiro. Waxaan codsanayaa ninkii meel ilaahay, ninkii meel fuulo ilaah baa u dhiibay moogay, asaga awood uu ku taga ma laha. Guudlaawe ilaahay baa u gartay, madaxweyne ku-xigeenna waa leeyahay, Beledweyne u taga waa suuragal weyday. Waxaan da'dayda iyo diintayda iyo islaamnimada iyo aan codsanayaa in loo ogolaado in muddada u dhiman uu madaxweynimo ku dhammaysto, Beledweyne u tago, dhibaatooyinka uu ka Beledweyne ka dhacay uu qaybtiisa ka qaato, ka arko ayaan codsanayaa.
Deegaanka Kabxanley waxaa maalmo ka hor ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed, halkaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu bilaabay bixinta kaararka codbixinta doorashooyinka ee deegaanada maamulkaad waa maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka Sebteembar ayaa waxaa guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ay bilaabeen bixinta kaararka codbixiyaasha oo ay ka bilaabeen magaalooyinka Qardho iyo Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari iyo degmada Eyl oo ka tirsan gobolka Nugaal. Xubnaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay maanta kaararka codbixiyaasha siiyeen dadka doonaya inay ka qayb galaan doorashadaasi hordhaca ah, kuwaasi oo horey isaga diiwaangeliyey degmooyinka Qardho iyo Ufayn oo gobolka Bari ka tirsan iyo weliba sidoo kale degmada Eyl oo hoos tagta gobolka Nugaal. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee xafiiska magaalada Qardho, Maxamuud Ismaaciil, oo dahfuray kaararka codbixiyaasha kana dahfuray magaalada Qardho, ayaa sheegay in 8 casho ay socon doonaan qaybinta kaararka si loo qabto doorashada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka ee saddexdaasi degmo. Waxa uu sheegay in dadkii horey isu diiwaangeliyey keliya la siin doono kaararka, waxaana uu ka codsaday in ay si wanaagsan kaararka u bixiyaan dadka markaasi bixinaya kaararka diiwaangelinta ee siinaya dadkaasi hore isu diiwaangeliyey.
Waxaan bilownay kaar qaybintii dhammaan seejooyinka magaalada iyo tuulooyinka iyo guud ahaan inta degmada Qardho hoos timaada. Waxaan ka bilownay qaybinta kaararka. Waxaa shaqaynaya tiimam, tiimamkaasoo qaybna ay wareegayaan oo tegayaan seejooyinka magaalada ka baxsanaa, kuwana ay joogaan dhammaan seejooyinka magaalada gudaheeda ah. Goob kasta waxaa ku diyaarsan tiimkii idiin shaqaynayay, agabkii iyo kaararkii, securitigii iyo amnigii. Qaybintaasi waxay socon doontaa muddo 8 casho ah bay socon doontaa. 8-daa casho waa wareegga koowaad.
Wareegga labaad waxaan lagu qaybin doonaa kaararka xafiiska degmada ee guddiga doorashooyinka. Maalinta doorashada markii la gaarona seejo kasta waxaan geyn doonaa kaararkii haraaga ahaa ee soo haray baan geyn doonaa, sidii muwaadinka ay labada wareega hore u suurtogeli weyday inuu kaarka qaato, inuu tago seejooyinka, inuu tago isla markaasna kaarkiisa ka qaato kuna codayo. Markaas waxaan diyaar u nahay kuna dadaalaynaa qof kastoo muwaadin ah inuu kaarkiisa codaynta helo, si ay suurtagal ugu noqoto inuu codkiisa dhiibto oo ururku doonayo ugu codayo.
Puntland ayaa 26-ka bisha tobnaad waxaa ka qabsoomaysa doorashada tijaabada ah ee qof iyo cod, taasi oo lagu tijaabin doono saddexdaasi degmo ee ka tirsan gobolka Bari iyo weliba sidoo kale gobolka Nugaal. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo caan ka ah gudaha waddanka Kenya, sidoo kalena ahaa falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka, oo dhowaan laga afduubtay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayaa toddobaadyo kadib xalay la sii daayay. Wararkii ugu dambeeyey ee xarigiis waxaa soo koobaya Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi ku sugan.
Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo 8-dii bishan kooxa hubaysan si qasab ah ay uga afduubteen bartamaha magaalada Nairobi ayaa xalay xorriyadiisa dib u helay, waxaana uu la midoobay qoyskiisa isagoo nabad iyo caafimaad qaba. Arrintan waxaa dadka xaqiijiyey ka mid ah Faarax Macalin Dawaara, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkani Kenya, kaasi oo uga mahadceliyey dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan sida xanuunka ay ula qaybsadeen qoyska aqoon-yahankan Soomaali Kenyaanka ah oo walaac aad u xooggan dareemayey. Ilaa iyo iminka ma jirto dhinaca dowladda Kenya war rasmi ah oo ay ka soo saartay xarigga aqoon-yahankan iyo weliba waxa salka uu ku hayay iyo halka lagu hayayba. Hase haatee maalmo ka hor madaxa dembi baarista dalka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in baaritaan xooggan ay ku bilaabayaan kooxaha rasmi ahaan uu gacanta ugu jiro Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan natiijo wanaagsan ay uga soo saari doonaan. Soomaali badan ayaa aad uga farxay in xorriyaddiisa dib uu u helo aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo inta badan ah nin taxliiliya siyaasadda gobolka, islamarkaana si weyn isha ugu haya isbedelada siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna si joogto ah waraysyo u siiyaa warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya, halka afkaartiisa gaarka ah sidoo kale uu ku cabiro baraha uu ku leeyahay bulshada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar, waad mahadsan tahay. Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka digay dagaal mar kale dhex mara dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha. Xoghaye Antonio ayaa waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo khilaafka iyo hadallada ay hawada isu marinayaan madaxda labada dowladood. Waxa uuna sheegay inuu soo jeedinayo madaxda dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha inay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara isku dhac ama xitaa dagaal qabo oo labada dhinac dhex mara. Mareykanka iyo Shiinaha oo hogaaminaya dhaqaalaha dunida ayaa waxa uu ugu baaqay inay xoogga geliyaan xal u helidda xanuunka corona intii ay ku mashquuli lahaayeen khilaafka labadooda u dhexeeya. Xiriirka Mareykanka iyo Shiinaha ayaan hagaagsanayn muddo sannado ah, waxa ayna isku khilaafsan yihiin habka canshuuraha looga qaado ganacsatadooda.
Ugu dambeynna, inta la xaqiijiyey 8 ruux ayaa geeriyootay kadib markii nin hubaysan oo weerar ku qaaday jaamacad ku taalla magaalada Bermi ee waddanka Ruushka. Wararku waxay tilmaamayaan in nin hubaysnaa oo gudaha u gala jaamacadda magaalada Bermi, kadibna uu bilaabay inuu toogto ardaydii iyo macallimiintii jaamacadda. Qaar ka mid ah ardayda iyo macallimiinta ayaa daaqadaha iyo derbiyada ka booday, iyadoo sidoo kalena ay booliisku la sheegay inay qabteen ninkii weerarka geystay oo dhaawaca. Warbaahinta gudaha waddanka Ruushka ayaa baahaysa in ciidamadu ay ku guulaysteen inay qabtaan ninkaas kadib weerarkiisa oo ay deg deg meesha ku gaareen. Warar laga helay xarumaha caafimaadka ee waddanka Ruushka ayaa sidoo kale waxay soo warinayaan in 14 ruux ay ku dhaawacmeen weerarkaas.
Guud ahaana intaa waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Nabadgelyo.